Wanaagsan meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan oo mar kaleeto aan kaga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda una dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine, si gaarana wadanka Ukraine uga socda. Dagaalku maalmo kala duwan oo la isu foolanayay, waxaad moodaa hadda inay hawshu marayso nin qoyani biyo iskama dhowro, xaalkuna uu taagan yahay halkii ugu xumay. Marka la fiiriyo hanaanka uu dagaalkani ku bilowday iyo tabashadii Ruushka ee inta muddada ahayd uu ka tabanayay hanaanka tallaabaqaadka Ukraine iyo madaxweynaheeda uu ku eedeynayay in ay waxyaabo amniga Ruushka liddi ku samaynayaan, hadda dagaalkii waa uu bilowday. Waxaad moodaa reer Ukraine sidii ay moodayeen hawli inaysan noqonin, dagaalkana la geliyey, ciddii dagaalka gelisana ay kaga baxday. Marka aan fiirino, waxaan ka bilaabaynaa xaaladda xilligan. Dagaallo ayaa waxay ka socdaan guud ahaan waddanka, si gaara caasimadda ah oo wadooyinkeeda iyo qaybaheeda kala duwan uu dagaalku si toosa ugu fiday, sida uu sheegay duqa magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine. Madaxweynihii Ukraine weli waa uu dhex joogaa magaalada, sida uu sheegay, inkastoon la xaqiijin karin halka uu sida rasmiga ugu sugan yahay. Waxa uu diiday magangeliyo uu u soo diray waddanka Maraykanku oo diyaarado gargaar oo isagiyo reerkiisa badbaadiya si uu dibad joog uga noqdo xaaladda waddankiisa. Arrintaas iyadaa waa uu ka soo horjeedsaday. Waxaa kaleeto oo dhinaca dekedda muhimka oo adeega reer NATO iyo reer Yurub ka imanaya uu u soo mari lahaa, iyadana magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ciidamada Ruushku waa ay la wareegeen, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka oo soo xiganaysa ciidamada ama wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka. Halkaa markay hawli taagan tahay oo caasimadaadiina caqabadahaasi ka taagan yihiin, dadkaagina qaxay, intii magaalada joogtayna xarun tareen oo gudaha magaalada ku taallo dhulka hoostiisa ay ku aruureen, ciidankaagiina marba marka ka dambaysa la baacsanayo, inkasta oo daqiiqado lasoo dhaafay ay sheegeen in ciidamada Ukraine ay isdifaacis xoog badan cutubyo ka midi sameeyeen, haddana Ruushka ciidamadiisa oo hadlay waxay sheegeen diyaarado, gantaallo iyo meelo kaleeto oo hubka lidka diyaaradaha ay ku rakibnaayeen intaba inay burburiyeen. Marka laga reebo wararka dhinacyada ka soo baxaya, waxa keli ah ee la weheshadaa ee xog ka madax bannaan loo arki karaay waa wararka ay soo tabinayaan wariyaal ku sugan Kiev dhexdeeda oo baraha bulshada wax ku soo qorayo, iyaga laftooda xilligan aysan sidii hore suurtagal ugu ahayn in ay live ama muuqaallo u soo galaan. Warbaahinta caalamku halkaasi ayay si weyn isha ugu haysaa. Marka aan fiirino dagaalkii oo marka qaybo kala duwan ka socda, gurmad aan ilaa iyo hadda noocu dooniba ha ahaadee aan gaarin Ukraine, wadamadii NATO ee ay isku haleynayeen iyo halka ay dhigeen, bal waxaan dhowr qodob fiirinaynaa waxyaabaha ay wadamadaasi ka yidhaahdeen ama ilaa iyo habeennimadii xalay markay innaga inoo ahay tallaabooyinka ay NATO iyo golaha ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo wadamada qaarkood ay qaadeen. Waxaan soo qaadanaynaa oon ka bilaabaynaa dowladda Maraykanka, halkii laga sugayey taageero xoog badan inay la garab istaagto Ukraine, waxa ay noqotay taageeradeedii in uu wasaaradda difaacu dhahdo waxaanu kuu soo diraynaa diyaaradan kugu soo badbaadino. Taa micnaheedu waxay tahay Maraykan diyaaruma aha dagaalka. Sababta ama labada sababood ee ugu waaweyna waxaa weeye, qodobka koowaad oo amnigiisa ayna nimankani liddi ku ahayn ama wax caqabada ku ahayn maadaama ayna deris ahayn, iyo qodobka labaad oo ah Biden inuu yahay ninka madaxweynaha ka ah Maraykanka. Bidenna xitaa markuu xildhibaanka ahaa, saan hore idinku sheegay, lagu yaqaanay qunyar socodnimo iyo inuu necab yahay faragelinta dhinaca dibadda ah. Inkasta oo Maraykanku dadka qaarkood isdhihi karaan wadamo aan deris la ahayn oo bariga dhexe ku yaalluuba weeraray, haddana sidaasi ay tahay, haddana wuxuu fiirin Maraykanku muxuu faa'iidaya, ileen wadamadaas kaleeto uu ku ordayey sida Ciraaq oo kaleeto, Libiya oo kaleeto ama kuwii kaleeto ee weerarayba nimcadoodiibuu ilaa maanta dhuuqaya. Laakiin Kiev muxuu ka helaya? In ay isagii Ruush kala dhintaan oy dagaal foolka foola galaan muxuu ka helaya Maraykanku? Marka faa'iidada uu helayana wuu fiiriyaa, amnigiisana wuu fiiriyaa, wixii kaleeto Ee soo raaca waa kolkaa qofka jooga oo go'aanka gaara. Go'aanka ninkani uu gaari karana waxaa loo badinayaa inuu yahay go'aan uusan marnaba ku gelaynin arrintaas iyada ah ee halkaasi ka socota. Way dowladda UK way hadashay. Maxay iyaduna sheegtay? Diyaarado ilaa dhowr iyo 20 wadan oo iyadu ku jirta waxay sheegeen in ay gaarsiin doonaan diyaarado gargaar iyo hubsid. Hubka afkaa lagu qurxinayaa ee gargaar bini'aadamtinimo waxaanayn uma hayaan iyaguna reer Yurub. Waa mid iyadana xaqiiqo oo meesha taal. Waxaa kaleeto oon fiirinaynaa Germany. Madaxweynaha Jarmalku xalay Putin waa uu baryey si diblomaasiyadda iyo sumcadda waddankiisa xitaa iyo NATO iyo Yurub ku liidata ayuu u baryey. "Waan ku baryaynaa walaalow, dagaalka jooji," ayuu TV live isagoo fadhiya ka yidhi. Taasi waxay caddaynaysaa Putin inaan loo kuli karin. Waxaa soo baxday isla daqiiqado kadib Putin oo u hanjabay wadamada Finland iyo Sweden, sida lagu baahiyey barta rasmiga ah ee madaxtooyada Ruushka ama Vaticanka. Taas iyadana waxay ku tusinaysaa cadaadiskan reer Yurub inuu doonayo mar kaleeto in uu isaguna dhankiisa ka cadaadiyo. Xogayaha guud ee NATO ayaa isagu markaasi sheegay in ay bariga Yurub geyn doonaan diyaarado, hub noocyadiis iyo ciidamo dheeraad oo wadamo dhowri ay geyn doonaan oo Maraykanku ka mid yahay. Diyaaradaha iyo hubka la geynayo Ukraine looma wada, Yurub baa lagu difaacayaa oo wakaa Putin u hanjabay. Daqiiqado kadib bay ahayd markay hanjabaadda Putin soo baxday, marka Yurub sidaas iyada ay u hadashay. Halkaas waxaa kuu muuqata marka raggu inuu kala adkaaday, meel cidla'ana Ukraine iyo madaxweynaheedii lasoo taagay. Madaxweynaha Ukraine ilaa xalay wuxuu ku howlanaa markii uu in ka badan dhowr iyo 20 wadan saacadihii lasoo dhaafay la hadlay. Faransiiska oo kaleeto aan fiirina intaan halkaa ka gudbine. Faransiisku isaguna madaxweyne Macron markay wada hadleen kadib waxa uu usoo diray diyaarado ay deeq, raashin, dawo iyo waxyaabo kaleeto iyo hub saaran yihiin, sida iyagu sheegeen. Laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin oo nimankaasu hub soo dhiibi mahayaan. Wayna ka duwan yihiin nimankani markii waddan ajnabi ah oo ajnabi ha adee waddan muslim ah la weerarayo iyo waddan kaleeto oo iyaga ku diin oo waddan gaalaha marka la weerarayo, reer Yurub way kala duwan yihiin, reer galbeedku way kala duwan yihiin. Dhammaan bari iyo galbeedna aragtida ay qabaan waddankaas in si sahlan loogu duulo way adkaanaysaa, in Putin si sahlan loogu duulana way adkaanaysaa. Muxuu sameeyey madaxweynuhu kolkuu arkay cawaaqib xumada ay u geysteen iyo waddankiisii ka burburiyeen, oo wax ninka ugu roon uu yahay ninkii yidhi diyaarad baan kuusoo diray aad ku soo cararto? Muxuu soo jeediyey? Wuxuu yidhi gudaha waddankayga ayaan ku dhimanayaa, xaalkayguna sidii Ilaahay ka dhiga ayuu noqonayaa, inkasta oo uusan nin Ilaahay aaminsanahay. Halkaas marka aad fiiriso, ilaa 100 ku dhowaad oo madaxda caalamka ah yuu dib aan follow u dhahay xalayta Twitterkiisa oo horey ugu follow garaysna. Iyadana waa mid ku tusinaysa inuu niyad jabay oo isdhiibay oo uusan haynin wax taageero ah haba yaraatee. Waa mid kaleeto iyadana culayskeeda leh. Marka la fiiriyo xaaladdu xilligan say tahay iyo say u murugsan tahay, waxay ku soo aruuri doontaa wada hadal. Golaha ammaanka xalayta kulan bay yeesheen. Kulankii looga wada hadlay in dagaalkan lagu cambaareeyo, waddan lagu duulay loo aqoonsado, Ruush baa ku jira oo ka mid aha codka vetoga dadka iskale. Veto waxaa lagu adeegsaday, waana lagu kala kacay. Waxay ka qaban karaan ma laha. Haddii marka golihii ammaanka lagaaga adkaaday, dagaalkiina lagaaga adkaado, Ruush hanjabaad wixiisu aysan ahayna dagaal u diyaargaroobay oo toosa uu qaaday, ciddii kuusoo gurman lahaydna keliya ay noqoto afka hadalkaas, macnaheedu waxay tahay Ruush dagaalkan waa ku guulaystay. Waddanka Chechnya oo ah waddan muslima, ilaa dhowr iyo 10,000 oo ciidan ah ayuu Kiev usoo diray oo Ruushka uu ku taageeray. Wuxuu ka mid yahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Ruushka ayuu waddan ahaan uu ka tirsan yahay, laakiin way madax bannaan yihiin maamul ahaan, waa waddan muslima. Halkaa markaad xaalka fiiriso, waxaad moodaa in uu jiro culays kii la moodaya ka daran oo xaaladda dagaalka ee waddanka Ruushka iyo Ukraine u dhaxaysa sii culaysin karo. Warar kaleeto iyo xogo dheeraadaha iyo saamaynta qaaradda Afrika uu dagaalkani ku yeelan doono iyo marba waxyaabaha ugu waaweyn ee soo kordha si aad u heshaan, halkan nagala socda, sii share gareeya muuqaalka.
Followna soo dhaha pageka, sidaasi la mid ah ee waxaan idinka codsanaynaa in aad subscribe saartaan channelka. Annagana waxaad nagu ogaataan warar dhexdhexaada oo dhinacyadu waxay sheegteen, waxay warbaahinta caalamku soo gudbisay iyo waxa laga yiri diblomaasi ahaan laga yiri intaba aan halkan idinku soo gudbino. Waad ku mahadsan tihiin la socoshadiin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.